Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa Arbaco ee Khamiisi soo gelayso, 2da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago laba dhacdo oo warbaahinta Maraykanka iyo kuwa caalamka ay si weyn u hadalhayeen oo ka dhacay laba maxkamadood oo kala duwan oo Maraykanka ku taala. Maanta ayayna arrintaasi dhaceen. Mid waxay la xiriirtaa fanaanka caanka ah ee loo yaqaano Diddy amaba Puff Daddy ama Sean Diddy Combs, oo muddo ku dhowaad 2 bilood ka badan ay maxkamada uga socotay New York, ayaa shan dembi uu ku eedeysnaa saddex ka mida lagu waayey, labana lagu helay. Imise xabsiya ayuu mutaysan karaa? Waan idinla wadaagayaa dembiyada uu ku eedeysnayna maxay ahaayeen. Midda kalena waa nin dhallinyaro ah oo caddaan ah oo isagana ku eedeysnaa dilka afar dhalinyaro jaamacadda Idaho wax ka baranaysay dhammaadkii sanadkii 2022-ka, oo isaguna maanta qirtay in uu dilay afartaasi arday. Isagana xukunkiisu muxuu yahay? Labadaasi ninna goormo ayaa la kala xukumi doonaana? Sidoo kale waan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: kow, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. Labo, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. Saddex, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. Afar, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. Shan, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Aan ku bilaabay maxkamad ku taala degmada Manhattan ee magaalada New York ayaa jury laga sugayay inay go'aan ka soo saaraan dacwad ku dhowaad muddo 6 ilaa iyo 7 toddobaad ah ka socotay magaaladaasi New York oo la xiriirtay dacwado shan ah oo loo haystay ninka muusiga caanka ku ah ee loo yaqaano Puff Daddy amaba Sean Diddy Combs. Ayaa maanta waxa ay soo saareen go'aankooda. Ninkan horta magacyo fara badan ayuu leeyahay. Waa nin muusiga caan ku ahaa. Ku dhowaad muddo 10 bilood ayaa hadda xabsi uu ku jiray. Waa ninkii gurigiisa markii la baaray laga helay saliidihii kala duwanaa ee baby oilka ahaa. Ninkan waxa uu qaban jiray dhacdooyin loogu magacdaray freak offs, oo daroogo iyo la isticmaali jiray, kadibna galmo la samayn jiray. Arrintaasi oo dembiye kala duwan uu ku eedeysnaa. Magacyadiis horta waxaa loo kala yaqaanaa Diddy waa loo yaqaanaa, Puff Daddy waa loo yaqaanaa, P Diddy waa loo yaqaanaa, laakiin magaca uu ku dhashay oo markii uu dhashay loo bixiyey waa Sean John Combs. Ninkan marka waxa ay dacwadiisu ay socotay ku dhowaad muddo 7 toddobaad ah, 6 ilaa iyo 7 toddobaad ah. 34 markhaati ayaa loo wacay, oo laba ka mid ah gabdho hore saaxiib u lahaa ay ka mid ahayd, oo la yidhahdo gabar la yidhahdo Cassie Ventura, oo hadda nin kale uu qabo, islamarkaana ayadoo xaamilo ah oo 9-kii bilood ku jirta muddo dhowr maalmooda markhaati fur ahaan meesha loo soo istaajiyey. Intii dacwaddu ay socotay ayay weliba dhashay. Iyo gabar kale oo magaceeda Jane lagu soo koobay. Dad horey shaqaale isagu ugu ahaan jiray, rag uu intuu lacag siiyo uu dhihi jiray galmo la sameeya haweenkan, islamarkaana uu duuban jiray amaba uu daawan jiray ayaa loo sameeyey. Laakiin markii ay dacwadoogayaashu ay markhaatiyaashaasi u waceen, qareennada ninkan hal markhaati ma aysan u wicin, isagana markhaati fur ahaan goobta ma uusan u soo istaagin, oo waxay yidhahdeen ninkan qaabka uu u noolaa ayaa lagu haystaa, laakiin dembiyadan lagu eedeynayo wax dembi ah maba kulahanba. Marka Isniintii lasoo dhaafay ayaa xeerbeegti aan 12 qofood ah oo isugu jirta sideed rag ah iyo afar haweena kiiska gacanta loo geliyey. Talaadadii oo shalay ahayd waxay yidhaahdeen shantii kiis oo naloo dhiibay afar ka mid ah ayaan go'aan ka gaarnay, midna go'aan waa ka gaari la'nahay. Garsooruhu waxau yidhi dib ugu laabta, waxaan idinka rabaa go'aan dhammaystiran oo shanta dacwadood ee ninkan loo haystaa inaad go'aan ka gaartaan. Marka 13 saacadood iyo bar markii ay kiiskaasi qaadaan dhigayeen ayaa saaka waxay yidhahdeen shantii dacwadood oo ninkan uu ku eedeysnaa dhammaantoodba go'aan ayaan ka gaarnay. Marka go'aankii ay ka gaareen ayaa la akhriyey. Ninkan saddex dembi waa lagu waayey, laba dembina waa lagu helay. Weliba saddexda dembi oo lagu waayey ayaa waxay ahaayeen kuwii ugu cuslaa, kuwii ugu fududaa ayaana lagu helay, arrintaasi oo qareenadiisa ay guul ku tilmaameen. Haddaba dembiyada lagu helay ninkan oo 55 jir ah maxay kala yihiin dembiyada?
Lagu waayey, haddii aan ku bilaabo dembiga koobaad, waxay tahay waxa la yidhaahdo racketeering conspiracy. Arrintaasi haddaan idin micneeyo, micnaheedu waxay tahay in ay hal ama laba qof ama dad ka badan ay ku heshiiyaan in ay dembi ka wada qayb qaataan. Macnaha koox gangs oo kale ayaa is abaabushay, macnaha waxay ku heshiiyeen inay dembiye geystaan. Markaasoo kale racketeering ayaa la yidhahdaa. Xitaa marka la maxkamadaynayo RICO charge ayaa la yidhahdaa, oo federaal ahaan ama gobol ahaanba dembi ayay u tahay. Marka dembiga lagu waayo waxay tahay ninkan in uu dembi abaabulan uu sameynayey, taasi oo la xiriirta amaba shaqsi uu ka faa'iidayo amaba kooxdaasi is abaabushay ay ka faa'iidayso. Dembigaasi horta waa lagu waayay, dembiyada ugu adag ayuuna ku jiray. Dembiga kale oo lagu waayay ayaa wuxuu yahay ka ganacsi galmo, taasi oo qasab ah, iyo weliba khiyaano iyo jajuub, iyadana waa lagu waayey. Sidoo kalena isla dembi noocaasi oo kale ah oo ka ganacsi in galmo haweenka laga ganacsado jirkooda, weliba si qasab ah, khiyaano iyo weliba sidoo kale coercion wax la yidhahdo oo jajuub, qofkaasi in la jajuubo oo qasab inuu galmadaasi qof kale ula sameeyo loogu jajuubo darteed ah, waa lagu waayey dembigaasi. Laakiin labada dembi oo lagu helayo waxay yihiin in uu dad intuu waday uu meel geeyey jirkooda laga ganacsaday, macnaha qaab jirkooda looga ganacsado in dadkaasi uu meel geeyey, transportation. Ninkan diyaarad xitaa ayuu lahaa. Waxaan leeyahay xafladahan freak offska uu qaban jiray muddo maalmaha ayay socon jireen, inuu dad meel isugu keeno, uu lacag ku bixiyo, uu yidhaahdo dumar iyo rag amaba xitaa dadka isku jinsiga ahaadaan isku galmooda. Xitaa muuqaalo uu duubtay markii guryihiisa la baaray laga soo helay. Sidoo kalena isaguna uu daawan jiray mararka qaar amaba uu samayn jiray. Marka labadaasi dambi oo fudud ayaa lagu helay, mid kastana 10 sano oo xabsiya ayuu mutaysan karaa. Marka 20 sano oo xabsiya ayaa labadaasi dambi ee lagu helay uu ku mutaysan karaa. Maxkamaddu intii socotay waxyaabaha lasoo bandhiga waxaa ka mid ah muuqaal gabadha saaxiibka loo ahaa 2016-kii hotel saasoo kale iyadoo galmo loo sameynaya ay kasoo cararto, ka daba yimid oo darba la dhacayo, isagoo weliba shukumaan way oo cad bas xiran, inta kalena ka qaawan. Muuqaaladii lasoo bandhiga ayay ahayd. Marka ninkan hadda xukunkiisa waxa uu dhici doonaa 3-da bisha Oktoobar ee soo socota. Maanta markii go'aanku uu soo baxay, sidoo kale qareenadiis waxay dalbadeen ninkan in damaanad lagu sii daayo, gurigiisa Miami ku yaalana uu joogo inta xukunkiisa uu sugayo. Laakiin 1 milyan ayay xitaa waxay yidhahdeen waan dhigaynaa oo lacaga, ninkan lacag ayuu leeyahay. Garsooruhu waa uu ka diiday. Marka 3 bilood oo kale hadda Julaay iyo Agosto iyo Sebtembar xabsi ayuu kusii jiri doonaa. Haddana ku dhowaad 10 bilood ayuu xabsi ku jiray ilaa iyo bishii Sebtembar ee sanadkii hore. Marka sidaasi darteed ayaa ninkan loogu helay labadaasi dacwadood. Marka 20 sano oo xabsiya ayuu ninkan mutaysan karaa. Kiiskiisa haddii halkaasi aan kaga gudbo, ayaa waxaa jirtay sidoo kale nin isagana cadaana oo 30 jir ah oo la yidhahdo magaciisa Bryan Kohberger ayaa waxaa lagu eedeynaya dilka afar arday oo jaamacadda Idaho dhiganaysay magaalada Moscow ee gobolkaasi Idaho ku taala. Ardadaasi magacyadooda waxaa la kala odhan jiray Xana Kernodle, Madison Mogen oo Maddie Mogen loo soo gaabiyo, Kaylee Goncalves iyo sidoo kalena Ethan Chapin. Dhammaanba afartaasi arday gurigii ay ka deganaayeen meel jaamacadda aan ka fogeyn, xilli habeen intuu ugu yimid ayuu ninkan afartoodiiba ku dilay 13-kii bishii November ee 11-aad sanadkii 2022-ka. Kadibna gaarigiisa oo ah gaari cad oo Honda Elantra ayaa sidoo kalena la sheegay in goobta lagu arkay oo muuqaalada duubay. Sidoo kale guriga uu ku dilay afartan arday waxa uu uga degay galkii mididii uu ku dilay oo laga helay DNA diisa, laakiin ilaa iyo hadda mididii dilka uu ku geystay lama helin. Marka ninkan waxaa lasoo qabtay December isla sanadkii 2022-ka, bishii 12-aad laga soo qabtay guriga hooyadii iyo aabihii uu ku yaala Pennsylvania. Gaari ayaa isaga iyo aabihii waxay kasoo kaxaysteen meel isaguna aan ka fogeyn jaamacad ayuu wuxuu ka baranayay dhinaca dembiyada. Markaasi kadib waxay kasoo dhaqaaqeen Idaho ilaa iyo Pennsylvania, gaarigaasi ayay wateen. Gobolkan Indiana oon deganaha ayaa laba mar xitaa boolis ay ku istaajiyeen isaga iyo aabihii oo gaariga wado, kadib markii la arkay in gawaarida kale uu ku dhowaanayay. Wax tikidana lama siinin. Laakiin ninkan ilaa iyo waa uu xirnaa ku dhowaad 2 sano iyo bar. Marka qareemadiisu waa ay diidayeen inuu dembigan geysto, laakiin shalay ayaa si lama filaana waxaa la ogaaday in ninkan uu doonayo dilka afartaasi arday in uu qirto.
Marka ninkan waa uu qirtay, laakiin waxa uu diiday inuu wax faahfaahina ka bixiyo waxyaabaha ku qasbay inuu dilkaasi geysto iyo weliba sababta uu u geystay. Wax faahfaahina ma ka bixin doono ayaa la yidhi. Sidaasi darteed afar dembi oo dil heerkiisu midka koowaad yahay iyo hal dembi oo ah dhac inuu gurigooda xilli habeena galay oo iyadana 10 sano oo xabsiga noqon karto ayaa ninkan uu qirtay. Waana kan maanta markii garsoore Stephen Kibler hortiisa uu ka qiranayay ninkan inuu afartaasi arday dilay. Bal wax yar ila daawada.
The murder of Madison Mogen, how do you plead, guilty or not guilty?
Guilty.
For the murder of Kaylee Goncalves, how do you plead, guilty or not guilty?
Guilty.
The murder of Xana Kernodle, a human being, how do you plead, guilty or not guilty?
Guilty.
The murder of Ethan Chapin, a human being, how do you plead, guilty or not guilty?
Guilty.
Marka ninkan waxaa lagu xukumayaa in uu arday kasta uu dilay in xabsigaha ku furto ama xabsi daa'in ayaa lagu xukumayaa, xitaa aan lahayn in uu racfaan ka qaadan karo oo la cafin karo. Sidaas darteed marka uu mid u dhammaado, marka waxay tahay ninkan inuu xabsiga ku dhimanayo, maadaama 90 sano oo afar sagaashanaad oo la isku daray inuu xabsiga uu ku qaadan doono, oo weliba 10 sano oo dheeraada loogu sii daray. Qoysaska marka ardadii dhimatay qaarkood arrintan waa ay soo dhoweeyeen, kuwo kalena waa ay kasoo horjeesteen oo waxay yidhahdeen arrintan ma ahayn in lagu dhaqaaqo. Isagana waxaa la xukumi doonaa 23-ka bishan aan ku jirno. Weliba 2 maalmood ayuu xukun ka dhici doonaa, 23-ka ilaa iyo 24-ka. Marka dacwadoogayaashu waxa ay sheegeen in qoysaska ay u sheegi doonaan wax kasta oo ay kiiskan ka og yihiin marka uu xukunka dhaco kadib. Qaar ka mid a qoysaska, sidaan idin sheegayna, waa ay soo dhoweeyeen, kuwo kalena arrintan waxay ku tilmaameen in aysan cadaalad hayn. Weliba maanta markii uu dembigiisa qiranayay, hooyadii iyo aabihii ninkan la yidhahdo Bryan Kohberger waxa ay joogeen maxkamadda oo waa ay daawanayeen. Marka labadaasi kiis oo kala duwan oo si weyn guud ahaan Maraykanka iyo caalamkaba looga socday ayaa maanta waxay u muuqataa in go'aanadoodu ay soo baxeen. Arrintaasi ayaan rabay inaan idinla wadaago. Aad iyo aad aa umahadsantiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.